Runta aaday u qaraartaha. Bahasha runta la yidhaahdo aaday u qaraartaha. Qofka sheegana cadow badanuu yeeshaa. Anugu caawa runtaan rabaa inaan sheego, mana la xishoonayo. Runtana in la soo sheego wax ka wanaagsan ma leh. Adiga waxaan kaa codsanayaa fiideogan daawanaya inaad ero macaano, anugu waxbaan badbaadinayaa, cadowga lama shaqeeyo, daacaday iga tahay, qalbigaygaan kaala hadlayaa, runaan kuu sheegayaa. Inaad ero sheergaree, laaygaree, meel walbana geli. Runtaan kuu sheegayaa caawa waxay tahay, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku sugnaa 50 maalmood wax kor u dhaafay magaalada Dhuusamareeb, isagoo raba inuu qawaariijta waddanka ka sufeeyo, daacadna ay ka tahay kana go'an tahay. Waxaa la maleegayaa marka gulufkiisa colaadeed in maaragtay la joojiyo oo daana loo geysto. Waxaana maleegaya nimanka qawaariijta iyo rag la shaqeeya oo tiro badan oo aniga maaragtay kuwa qarsoon oo hitman oo gadaal wada taagan ah, laakiin Ilaahay xaqiisa uu soo bixin doono aakhirkooda. Inaad yaro sheergare, lagaree barnaamijkan, waa kugu soo celinaya mar labaad. Waxaan soo gudbinayaa caaway meesha la yidhaahdo Dabagalo, meesha la yidhaahdo Dumaaye, meesha la yidhaahdo Jowlo in lagu farsamaynayo baabuur gaartay dhowr iyo toban, laguna talagalay in lagu curyaamiyo oo qaraxyo ah gulufka colaadda ka socota Mudug iyo Galgaduud labaduba iyo Shabeellada Dhexe intaba. Saddexdaas meelood kuwo waaweynna waa lagu diyaarshay. Dad deegaana oo naxaya oo dadkooda u naxayaana ii soo sheegay. Wax beenana inaan kula hor imaada ma rabo. Waad baari kartaa diyaaradaha iyo sawirrada, waa loo diri karaa. Geerashii caanahay ku yaallaan, geerash caana oo ku yaalla meeshaan la yidhaahdo Jowlo kuwaa lagu farsamaynayaa, geerash kaloo ku yaalla meeshaan la yidhaahdo Mililaqa iyo Miliqo, Miliqo miyay ahayd, iyo meeshaan la yidhaahdo Dabagalo meel u dhaxaysana oo u dhow kuwaa lagu farsamaynayaa howda, meeshaan la yidhaahdo Dumaaye dhexdiisana kuwaa lagu farsamaynayaa oo lagu alxamayaa. Baabuur waaweyna ku jirto TMyaa oo laba iyo saddex gaaraysa, sida dadka shacabka ay soo sheegeen. Haddaan soo sheega marka, Xil Guntade wuxuu qalqalinayaa marka Dhuusamareeb, waa ragga qaar waxay aaminsan yihiin. Wuxuu qalqalinayaa Cadaado, wuxuu qalqalinayaa Gaalkacyo, wuxuu qalqalinayaa maaragta ragga jooga meesha oo difaaca ku jira Wasil, wuxuu qalqalinayaa ragga jooga iisheeg aafta meesha Lixinlebi, wuxuu qalqalinayaa ragga Qaayib jooga, kuwa Lebi Dulla jooga, argagixisadu la shaqeeya. Sheekadaasaa socota marka. Argagixiso waxaa la shaqeeya ninkii runta sheegi waaye, runta lasoo sheegana qaadan waaye. Caawa waxaan kuu sheegayaa labada Leela Calaawi oo soo gudubtay, micnaha Dhuusamareeb wax loogu soo diray waa baabuur yaroo fudude, bal inay farsamaysan karaan ha la ogaadaa layidhi. Afkii hore Dhuusamareebayna kuu yimaadeen baabuur TM oo xabadu karin oo Cabdibilaha dardari kara oo jug ku dhufan kara, weliba Cabdibilaha dhinac iskaga tuuri kara. Markii lagu soo diro aad ogaanaysaa warkayga inuu iska dhaha yahay iyo inaan run kuu sheegayo. Dhuusamareeb xataa waxaa la qorsheynayaa jidadka dhankaas ka xiga oo nabadda ah, oo dhanka Caabud waa ka soo gala, oo dhanka ka soo gala isheeg Xeraale xaggiisa ka yimaada, oo dhankan ka yimaada isheeg Gurceel xaggiisa ka yimaada, oo dhankan ka yimaada isheeg meelaha aan laga malaysanayn inay ka soo geliyaan xataa qorsheynayaan. Anaa kuu sheegaya caawa, meel kastaana jidka laga goyn karaa, meel kastaana laga farsamaysan karaa. Madaxweynayaa meesha jooga marka, wallaahi inaysan dacaydiga ahayn caawa oo bilaahi inaysan iga ahayn. Waxaan isleeyahay dadkaagu ha badbaadeen, amnigana ha la adkeeyo. Waxaan rabaa marka wiilasha dufaaca ku jira iyo ragga amniga sugaya inay madaxda qaranka ay amnigooda adkeeyeen aan ka codsanaya. Waan ku ammaanayaa Galmudug markii labaad oo madaxda qaranka weerar qorshaysan oo qaraxyaa loo soo qorsheeyey oo laba goor la fashiliyey, wiilasha fashiliyey in la maamuuso. Shantii wiil oo saaka baabuurka booliska wadatay in la maamuuso. Mid ka mid a wuxuu ka soo haray Qooje, ninkii la dhihi jiro Ceel Dheer miinada kula kici jirtay, gaandharigii dhashiikaha gaandhariga uga ahaayu ahaa ninka ii sheeg saakay. Mar labaad asagana hawshaas wax ka fuliyo oo shanta nin ka mid ahaa, ragna reer Gaalkacyo ka soo jeedaan. Shantaas wiil Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa, maadaama madaxweyne meesha joogay sharafkiina ay ilaaliyeen, darajada askariga waa dhiiragelin. Mushaar ma siisiin, mara yaroo halkaas aad ugu xirto yayse kula noqon wax weyn. Waa mara yaroo lagu dalacsiinayo oo tixgelin ku helayo oo halkaas aad ugu xirto yayse wax weyn kula noqon. Shantaas wiil waxaan rabaa in darajo fiican la siiyo, waa codsanayaa weliba si wiilasha kale oo dambe oo nin walbaba ugu dhiirado inuu dufaaco darajana ku helo.
Ama ku dhinto, Ilaahay yaqaano subxaanahu wa tacaala qofku markuu dhimanayo, laakiin dadaal inuu ninka raggaa sameeyo oo baabuur walboo soo socda uu isku biimeeyo sida wiilasha kale ay u sameeyaan. Waxaan ka codsanayaa caawa madaxweynaha warkaan ii gaarsiiye. Waxaan ka codsanayaa weliba dadka ka agdhowa securitygiisa, safetygiisa ah. Waxaan ka codsanayaa inay warkan gaarsiiyaan wiilashaas mara yaroo halkaas lagu xiray. Waxba ma noqonayso, si kuwa kale u dhiiradaan oo sharafka iyo maaragta u ilaaliyaan gobolkooda iyo dadkooda meel walbay joogaan askarta Soomaaliyeed. Ninkii tanoo kala sameeyay in mara halkaas loogu xiro oo tixgelin ku helo, ama gaashaanla ka dhig, ama saddex digla ka dhig dhamma ah, ama gaashaanla dhex ka dhig, ama mid sare ka dhig, ama jenaraal ka dhig. Intii adiga ay kaa soo go'do gacantaada istiraa ninkaa wuu u qalma. Markaa wareysatid oo la sheekaysatid nin walbo dagaalka meeshuu ka galay iyo shanta nin say u badbaadiyeen qaraxa, qaraxii saaka isku dhigay oo Cabdibilaa ay u dhigeen, oo baabuurka koobaad ay lugaha ka banjariyeen, kii labaadna ay lugaha ka banjariyeen isagoo banjarsanna uu soo dhaafay, oo markii labaad gruubkii labaadna ay cuneen oo cidlada ku qarxay. Labaduba magaalada naga soo dhex gaari lahaayeen, waxaana gaari lahayd dhibaato weynaana gaari lahayd. Baabuur qaraxyaa ay ahaayeen, lama yaraysan karo. Baabuurka dhammaan sagxaddaa ka soo hartay, Cabdibiliya isaga hawada isla galeen. Waana midka kale jaanisku uu ku helay waddadii meel laga baasa ma lahayn waddada. Jaanis wuxuu ku helay birtaan isla haadoo jidka dhammaa bannaysoo soo dardara. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha caawa arrinkan inaa ii gaarsiin, ii gaarsiiya, waa codsi, ii gaarsiiya caawa madaxweynaha. Wiilashaas si sharaf lahay sameeyeen, magacii reer Galmudug ay ku huwadeen, ummadda Soomaaliyeed magaceedii ku huwadeen, sharafkanagay ilaaliyeen. Madaxweynaha caawa ii gaarsiiyey haddaan rag walaalaa nahay oo ehel nahay oo tol nahay, dadka meeshaan ku jiro waan ka codsanayaa si wiilashannadu mid walbaba cadowga ugu dhiirado. Galmudugna waxaa ka dilaacday caqiido fiican oo nimankii lagula dagaalayo oo la isku qarxinayo, ayaka ruuxooda la isku qarxinayo, jannaba lagu raadsanayo. Dhallinyaradii samaysay iyo kuwa samayn doonaba waa bogaadinaya. Caqiido fiican oo iskaga kicin karno ayaad samaynaysiin. Isku dhiga, qaraxyadoodana fashiliya.